Mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale sheegay inay laga maarmaan tahay sidii ay ku heli lahaayeen waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan badda dalkaasi. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn inay ku naalooto Soomaaliya badda intaa leeg, Itoobiyana ay bad la-aan ahaato. Haddaba arrintan oo uu ka hadlahayay xilli uu soo qaatay tusaalooyin badan oo ku saabsan inaysan Itoobiya bad la-aan karin ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xogaga TPLF oo horumar ballaaran ka sameeyey dagaaladii ay kula jireen xogaga Faano ee deegaanka Amxaarada, iyo qayladhaan ka soo baxaysa deegaanka Amxaarada oo ay ku tilmaamayaan in gebi ahaanba dhulkii ay gacanta ku hayeen ay kala wareegeen, aan idhaahdee xogaga TPLF. Haddaba deegaanada ay gacanta ku dhigeen iyo weliba magaalooyin taariikhi ah ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aynu halkan ku faaqidi doonaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kicitamay dhanka iyo gobolka Galgaduud si uu kooxaha ka dhurdagudhurdeeya deegaanadaasi uu dagaalada ugu sii qaado. Haddaba daawadayaal waynu eegi doonaa barnaamijkeena, hadduu Rabbi idmo ayaynu si weyn ugu faaqidi doonaa barnaamijkana. Waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Maxaa ugu dambeeyey? Horta aynu ku horeyneynaa ninkii la odhan jiray Abiye wuxuu tilmaamay inaysan Itoobiya bad la-aanaynin, bal TPLF iyo horumarka ay ka samaysay dagaalada waynu ogaan doonaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Abiy weli waa qarowgiisa iyo hamigiisa rabitaanka dhanka baddaha way taagan tahay. Si talantaalis ah ayuuna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya usoo gudbinaya rabitaankiisa badda, isagoo mooda hadaladiisu inay tahay kuwo maaragtay ku dhaga hadal ah maaragtay ummadda Soomaaliyeed, oo ajendayaashiisa koowaad, labaad, saddexaad inuu ka dhigtay baad moodaa Abiy Axmed dhanka badda inaysa oo awoodda taageedka wuxuu saaraya dhanka badda. Abiy Axmed mar uu bulshada ee dalkaasi Itoobiya uu dhanka maaragtay uu ka isticmaalo warbaahinta uu kusoo qoray qoraal dheer ayaa waxa uu ku sheegay in ay Itoobiya inuu dadku horta wuxuu yidhi dadku wuxuu horta tusaale ahaan rugni diin uu soo qaato, wuxuu yidhi dadku inay xajiyaan waxaa ka horeysa buu yidhi inay dhaqaalihii ay ku xajin lahayn waajibka kaga dhigay inay helaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Itoobiya inay barwaaqowdo waxaa ka horeysa buu yidhi inay bad heshaba horta. Wuxuu yidhi dhulkan dadkan hadday bad helaan dhaqaale helayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi si aan usoo xajino waa inaan badda marka hore helno buu yidhi, inaan inagu soo xajino buu yidhi. Inagu isagu wuxuu ka dhigaya markaa inay dad muslima yihiin. Marka wuxuu yidhi inaan soo xajino inaan bad helaa ka horeysa, bad marka helaan soo xajinana buu yidhi. Marka dadkuna wuxuu yidhi in ay dhaqaale helaan ayaa ka horeysa inay soo xajiyaan buu yidhi. Marka korneylku weli rabitaankiisii dhanka badda way taagan tahay. Meesha ay maamulkii Soomaalidu maaragtay Xamar fadhiyey aada moodid inay isleeyihiin waad ka adkaateen oo nimankii Abasini Itoobiyaanka way naga jeesteen, waad ka rayseen. War nimankan diblomaasiyadna ma qoraan, siyaasadna ma qoraan, nimankan qori afkii ku baqaan, qori afkiina weli aad ku qanacsan ma aragno.
Qori afkii iyo inay magaranaysaa cudud ciidan lasoo bandhigo, waxaad moodaa inuu soo diyaarsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama uu ciidan dhistaba de.
Maya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka anugu goor kale u diyaar garoobi doono ma garanayo, laakiin hadda saasaan diyaar garow ma muuqato. Fursad lagula dagaalamo Itoobiya laguna diyaar garooba Xasan Sheekh Maxamuud waa la siiyey, Ilaahay waa siiyey. Itoobiya maalinkii ay codsatay in ay bad helayso bisheeda afraad baad soo gashay, ma fahantay? Intaas cudud ciidan iska daaya, 1 milyan oo askar baa lagu tababari karaa 4 bilood, 1 milyan oo askar baa lagu tababari karaa. Hadday dhaqaala badan dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed 75% dhalinyaro waa, ma fahantay? Waa bulshada Soomaalida ah, 75% waa dhalinyaro. Maalinkaasi hadduu Xasan Sheekh Maxamuud u diyaar garoobi lahaa, hadduu maanta Itoobiya ay soo duusho halkiin baa la taagan, wax lagaga hortaga male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud fursad ciidanna waa la siiyey, fursad dhaqaalana wuu helay, fursad maaragtay taageerana wuu helay, laakiin intii muuna ka faa'iideysan. Maantana Soomaaliya waxay marmaysaa in dowlado badan oo maamul goboleedyaha ay dheheen dalka waan ka go'nay oo madax banaani ku dhawaaqaan, adduunkana si toos oo gareeyaan ayaa la marayaa. Meesha dowladda Itoobiya meel lagu quusgooyey ama lagaga adkaaday ay jirad mooda Xamar sida fiican looga seexanayd mooda inay Itoobiya laga adkaaday aad mooda oo Itoobiya loo quusgooyey inay u quusgooyeen baad moodaa. Anu marka waxaan leeyahay nimankan buuraleyda waa Itoobiyaanka, Xasan oonaa kaa aqaan, Xasan oo nimankan ma daahiraan.
Nimankan
Daris wanaag ma yaqaanaan, xabad ba yaqaanaan.
Nimankan qori afkii dhimbil kulul haddii laga horgeeyo way cabsadaan, kulaylka bahashaasa bisay yay ku qancaan. Laakiin diblomaasiyad iyo qalin iyo adduun lala hadliyo maarata sharci baa lagu kala baxayaa. Nimankan ma qorsheeyaan. Nimankan waxay kuu soo dirayaan nin korneyl ah oo wata ugu yaraan 50,000 oo askari. Korneylkaasi alif iyo batoona ma yaqaano, ABCD ma yaqaano, luuqadda Axmaari keliya ku hadlaa, waxaa lagu aqriyay xabad la rido oo keliya, sida wax loo dila bas u yaqaanaa. Darajada wuxuu ku qaatay dad la laayay, dad la xasuuqay, dad la barakiciyey ayuu darajada ku qaatay. Si uu darajadaas ugu sii dallaco oo jenaraal isu bedelo, waa inuu meel u kale ku soo caanbaxa la helo. Marka waxa lagu soo diray waa noocaas, noocaas noocii laga horgeyn lahaa baa la rabaa. Marka noocaas waa in loo helo nooc laga horgeeyo oo sidiisoo kaleeta ah.
Xilli ay ma garanaysaa Etoobiyaba iyo ra'iisul wasaaraheedii ugu sarreeyay ay shaacinayaan inay lagama maarmaan tahay inay badda Zaylac ay helaan iyo Lughayo iyo deegaanadaasi, ayay Jabuuti u gogol xaadhaysaa sidii la soo horfadhiisan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Marka suuma moodidba Soomaalida in la qujubaadhba lagu hayo oo laguha uba hayso dowladda Jabuuti qayb baa ka tahay.
Maadaama saan horey u sheegay, Soomaaliya waxaa darawal ka ahaa Cumar Geelle. Cumar Geelle hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti iskeen dhaho, ilamaa intuu diiday inuu dhahayo siduu madaxda kale u diidayay adduunka kaleete, inuu dhihi doono Cumar Geellow meeshan faraha kala baxa. Annaga Soomaali baa nala dhahaa, dalka Soomaaliya xortaan nahay. Itoobiya hadday ka laabato, xataa hadday ka laabato, bidaruuri maaha inaan Jabuuti imaado. Maxaa qorshoon imanayaa Jabuuti? Itoobiya ha ka laabato, dirisnimadaa xushmayso. Wixii kale ee ama shir midowga Afrika ah ama urur goboleed IGAD ah ama wax maaragtay caalam shirarka caalamiga ah oon iskugu nimaano, si saaxiibtinimo waan isu salaamaynaa, waxaan isu muujinaynaa inaan colaad naga dhexaynin, dad waxaan noqonaynaa Afrikaana oo derisnimo ah. Laakiin qorshe aan Jabuuti ku imaado ma jiro. Haddana iyadoo ka laaban aan u imaado, taasi waxay caddaynaysaa inuu ogolaaday. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti tago uu la kulmo Abiy Axmed iyadoo ka laaban, waa gorgortan. Gorgortankaas maxay ka dhigan tahay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax kamida ogol yahay yay ka dhigan tahay, oo dhifay dhifay oo in la qaybiyo ah, oo meeshaasi ay annaga waxay ogol, annaga waxay laga wada hadla. Maxaa laga wada hadli? Dee waxaan ka wada hadlaynaa un waaye dhulkan waqooyigiisaan ku qaybsan lahayn, laakiin markaa lagama wada hadlayo wax isii sababtoo tahay heshiiskii aad gashay maada ka laabaninba, ma ku kalan ka wada hadlaynaa mise kii baan ka wada hadlaynaa? Taa horta waa in la caddeeyo. Waxay u badan tahay waxa laga wada hadlaya inay tiiba ahayn oo tu kala tahay, oo maadaama heshiis Somaliland heshiiskii aan la galay aad iga fogaatay, aan isku soo dhawaano sideena hore iyo rabitaankayga horena aan sii wadan waayo, tanna hadalkeedaba ma jira waayo. Abiy Axmed waxaa laga yaaba barnaamijkan inuu soo bandhigo ooba dhaho dekado kalaan rabnaa, tanna iska badda hadalkeeda, tan waaban qaadanayba, inuuba kuwo kale soo bandhigaa laga yaabo oo dhaho kuwa noocaas noocaas ayaan rabaa inaan kaala hadlo.
Tawaan qadanayba.
Ileen Etoobiya aad bay u ordaysaa sanadkan, waad ogeed Kenya tagtay, Lamu dekada Lamu bay heshiis la gashay oo rabtaa inay ganacsi ka soo dejiso. Etoobiya waxay leedahay annaga shan dekedood ka yar maba rabnaba. Inagu hadda Seylac iyo Lughayaan ka hadlaynaa, Etoobiya shan dekedood bay rabtaa, shanta dekedood bay Geeska Afrika ka rabtaa.
Yacni Soomaaliya way dulbartay inay wada liqdeen wax kale ma rabtay haya.
Haa, dekedo badan ayay rabtaa Etoobiya. Waxay leedahay Eritrea hal baan ka rabnaa, Jabuuti halkeed waan haysanaa hadda sheer baan ku leenahay, Kenya hal ka rabnaa, Soomaaliya saddex iyo labaan ka rabnaa, koonfurta ayaan ka rabnaa bay leedahay. Annaga waxay leedahay dadka naga wuu batay, meesha lagu gaaro 2030-ka lagu gaaro, waxay ku leeyihin Itoobiyaanku waxaan gaadhaynaa 150 milyan ilaa 160 milyan baan gaadhaynaa. Dad 200 milyan kusii dhow bad la-aan maba ahaan karaan bay leeyihin, suurtagalba ma ah bay leeyihin in ay bad la-aan ahaadaan, waa wax aan suurtaba gelin buu ku leeyahay. Marka Abiy Axmed wuxuuna leeyahay waaba rugni diini ah buu leeyahay in Etoobiya bad hesho, waa wax diini, waa waajib buu leeyahay in Etoobiya bad hesho, wax suurtagal ah maba ah buu taagan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaan bad helnaa, waddo kastoo aan u marayna waan ku helaynaa bad. Marka Etoobiya way soo jeedaa, wayna isdiyaarinaysaa. Meesha Soomaaliya ayna isdiyaarin ka socon, Xasan Sheekh Maxamuud uu wado kala qaybin iyo kala geyn iyo colaad uu wado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay meel u fadhiyaan nukliyeerro, inay u fadhiyaan uu rabo Etoobiya inuu ku weeraro ama iskaga difaaco. Sideedaba hadduu ninka colaad kuu muujiyo, adna waa loo muujiyaa awooddaada iyo waxaa TV telefishinka qaranka waxaa la rabaa in lagu baahiyo kumanaan kun oo ciidan ah, kaamera intay qabato ayaxaad moodayso oo tababar loo soo xidhayo waa adahaya oo dalka u difaaci ku dhaaranaya in la arkaa la rabaa inuu hubka iyo balaayada saa loo wareejinayo la arkaa. Cadowga markuu telefishinka qaranka meel kastuu ka daawanaya, ma fahamta? Waa muraayadda dalka. Halkaa wuxuu ku arko Ayuu aaminayaa inuu wax ka horreeya. Laakiin meeshan waxaa lagu soo bandhigaa oo keliya Xasan iyo Deni baa haysasta, Xasan iyo baarlamaankii kan iyo kan basta lagu soo bandhigaa. Meesha ayagu ay soo bandhigayaan maalin kasta hubka noociisa kala duwan ay tijaabinayaan, ay ku leeyihiin waa hubka ugu dambeeya ugu casrisanaa, diyaaradahan aan soo iibinay, ciidankan aan tababar hore, 50,000 baa tababar loo soo xiray, halkana sidan ka dhacday, darajaa la sii kordhay.
Waxaan u soo noqonaynaa xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Nimankii Tigreega ahaa horumar ballaaran bay ka sameeyeen dagaalkii, deegaano iyo gobollana wayba qabsadeenba. Maxaad warkaysaa?
Niyow, nimankii Tigray ahaa guulo waaweyn bay gaadheen, dagaalkuna wuu sii cuslaaday. Magaalo la dhaho ado degmada Geesbila horta gacanta ayay ku dhigeen oo ciidamada Axmaarada way ka saareen. Horta nimanku xawaare ayay ku socdaan Tigrayga. Gobolka waa Kamra dhul ballaaran bay qabsadeen oo ay kala wareegeen ciidanka Axmaarada ayay kala wareegeen, oo xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Marba marka ka dambeysa ciidanka Tigrayga waxaa la leeyahay guulo waaweyn bay gaadhayaan. Dadku labay kala saari laayihiin ciidanka Tigrayga xawaarahaas ku socda, ciidankii deegaanka Axmaarada liyu booliska, dhalinyaradii mutadawiciinta, faanadoodii looma kala harin dagaalka. Haddana sida ay tahay ciidamo Tigray ah yay waabin laayihiin meesha militariga Ethiopia 8 bilood u Baxardaar duleedka dhaafilaya. Marka nimanka Tigrayga
Meesha da waa Orome, ma jira military, ma jira, waa Orome.
Ya.
Waa Orome, meesha military ma jiray.
Oroma meesha yaa military laga dhigay miyaa?
Ha ha.
Yay dhaqaajin laayihiin. Marka waa la garanaya ciidanka Tigrayga magaalada galaan waxaa lagu leeyahay hal saac gudaheed dagaal markuu socdo Tigray waa loo banaynaya, waa looga baxayaa, si xawaare leh ku socdaan. Waxay leeyihiin bilaha soo socda waan soo afjaraynaa, xuduudda Suudaan baan tegaynaa, gobolka Walqaytaraan qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa Raayaan qabsanaynaa, kadibna go'aan baan soo saaraynaa. Ma laga yaabaa bay leeyihiin dadku inayba israaciyaan Axmaarada iyo Oromkaba. Axmaarada iyo Oromka ma wada socdaan. Marka Ethiopia waxyaalo waaweyn ayaa ka soo sararmay. Faragudow, xaaladdu aad bay u adag tahay. Nimanka Tigray ayaa guulo waaweyn bay sheeganayaan, laakiin dadka Tigray nabarada geysteen garanaya kuma farxayaan guusha Tigrayga ay ku socdaan iyo xawaarahaas. Haddana sidaa ay tahay dagaalkan ay wadaan dagaal khasaaro un geerisanaya mee, hub baa gacantooda galaya, hubkii dowladda ayaa gacantooda galaya. Waxaa lagu leeyahay nimankii Axmaarada taangiyadii ay militariga ka furteen iyo kii ay Eritrea ku qalabaysay iyo Tigrayga uga cararayaan. Hubkaa Tigray xaggee la aadayaan? Ma waxaad u malin ay ku soo wareejinayaan oo dhihi doonaan hubkan hubaan hayno, hubkaasi Addis Ababa lagu soo wareejin doonaa. Tigray Addis Ababa hadda waa laga soo dhaweyn hadday soo aadaan. Axmaaraa soo dhaweynaysa, Gambeelaa soo dhaweyn, Dhawowgaa soo dhaweyn, Benishangul soo garay, Oromo oon naf lahayn oo kuwa hadda faanada iska celin lah ayaa jooga, kuwaana kaaraha la marinaya. Marka Tigraygu sanadadii hore colaadii hore jirtay looma waa maaragtay wax soo dhaweyna weji uma olin, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Abiy wuxuu dadka baday ayaa ku qasbaysa in Tigray loo xiiso wakaas.
Waan garanay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, in dhawaalaba dagaalo xoogan waxaa ka socdeen deegaanka gobolka City oo ay u dhexeeyeen ama weerar ay ku soo qaadeen nimanka lagu magacaabo Danaakirada waa Canfarte oo doonaya gebi ahaanba inay la wareegaan deegaanadaasi. Haddaba dagaaladii toddobaadka muddada ka badan socday iyo khasaaraha ay geysteen iyo haatan xaalka meeshuu kala marayo ayaynu sidoo kale ku ifin doonaa. Xagee la kala maraya gobolka City?
Gobolka City horta xaaladda aad bay u adag tahay. Gobolka City nimankii Soomaalida ee Canfarta hadda dhufayskiisa kugu jiraan. Ninkii Cagjara halkaas wuxuu geeyey saraakiil aad u tiro badan oo ciidan ayuu geeyey gobolka City oo loo daabulay maalmihii ugu dambeeyey. Maalin hore waa kaan baahinay inay dagaallo culus deegaanadaas ka dhaceen, ciidamada Soomaaliduna ay weerarka qaadeen, dhul ballaaranna Canfarta ay ka qabsadeen. Kadibna halkaasi waxyaalo badan ay soo kala gaadhay labada xoog halka ku dagaalamayay, khasaaro badanna uu jiray. Laakiin hadda wax Soomaalidu waxay leedahay, ciidanka Soomaalidu waxay leeyihiin inkastoo gobolkaasi uu gobol iska go'doonaya yahay, ciidanka Canfarta dhul badan bay ka baxeen baa layidhi, dhul badan ayaa ka baxeen. Ciidanka Soomaalidu waxay ku sii durkayaan dhanka aya galbeedka oo goobihii hore ee Canfartu ay muddo dheer hadda gacanta ku haysay ayay ciidanka Soomaalida ku sii durkayaan. Waxay leeyihiin ciidanka Soomaalidu guul weyn ayaan ku taagannahay, laakiin guusha ay Soomaalidu ku taagan tahay guul ma aha maaragtay rasmi ah maaha oo saldhiganaysa maaha. Waa guul maaragtay xamaasadaysan, waa guul aan maaragtay caga fiican ku taagnayn, waa guul aan la hubin in ay maaragtay ay halkaas ku dambeyn doonto. Sababtoo ah Mustafe markay siyaasaddu ku cuslaato ayuu ciidanka dabka geliyaa si ay u baaba'aan, ciidanku laaya, saraakiishu ku kaca. Marka hadda waxaa ka socda galbeedka City waa in la dhaho deeganka Soomaalida iyo Canfarta dagaal baa u dhexeeya. Askarta dhimanaysa Mustafa danka male, xuquuq male, askariga dhimanaya ilmihiisa xuquuq male, ninka darajada haysta ama korneylka ama maaragtay shaaliqaha wax xuquuq uu leeyahay male. Kii dhinta halkaasa laga soo tagaa, Quburihii aan magaca u bixiyey ee quburo Ogaadan loo bixiyey ayaa lagu daraa. Beesha Ciise halkaa joogtana iyaduna waxaad waa ila meerayso, iyaduna horumar ma rabto, nabad ma rabto, ma dagaalamayso. Maxaa Ciise waa intaasoo milyan oo qof dowladda federaalka Itoobiya ku jiraan, Jabuuti oo wadan xor oo ayago ila hub leeyihiin, hubkaas halkaa ka soo qaadan karaan oo intii Awdal la soo mariya halka deeganka Soomaalida laga soo gelin karaa oo gobolkooda la keeni karaa, dhalinyarada lagu hubayn karaa, Canfarta la iskaga celin karaa, kuwa deegaanka ayaa isbaabuli kara. Ciidanka dowladda deeganka Soomaalida Ciise sidana ka yihiin darajooyin hadda korneyla wada rugcadaayaa fadhiya meesha. Ma intay Cagjar war nagu kala gee dhahaan oo ay dadkooda abaabulaan oo kumanaan maleeshiyaad ay tababaraan, dhulkooda xoreystaan oo gobolkooda nadiif ka dhigaan oo dhahaan sharciga Itoobiya ayaan ku dhaqmaynaa, dhulkan annagaa iskale, ciddii sharciga Itoobiya aan u sinayna meesha ka baxa may dhahaan, xuduud baan leenahay Canfar may dhahaan, lama garanayo. Maalin kasta waxay rabaan dhalinyaro laga keenay gobollada kale ee deegaanka Soomaalida inay ku dhintaan halka oona hadda dhulka hadda magac ciidanku ay garanayaan maxaa dhihi lahaa. Ciidanka Liyu Booliska waxyaabaha jahawareeriyay gobolka weligood mayna ka howlgelin ilaa dowladda Cabdi Iley. Waxay joogi jireen magaalada weyn ee Shiniile, caasimadahaas iyo intan ismaamulka Dirdhab inta ka sokaysa dhulkaasay wareegaan. Dhulkan galbeedkan Siti weli fadhiisin marka dagaal bay ku tagaan un. Waa ciidan la qaaday oo dhul ayna aqoonin oo dhulkoodii ah la geeyey. Dhulka buuraha iyo hawdkaas iyo geedahaas iyo qaridaas waxba kama garanayaan. Xabadda halkan guriga nimanka halkan ay ku jiraan bas ay garanayaan, wadaa la mariyaa, berina jidkaa lagu soo celiyaa. Laakiin dhul maa ay ciidankani ay ka shaqeeyeen, ku jabhadeeyeen jidadkoo dhan iyo farqaha iyo dunyada kala qaan, iyagoo dagaalamaya iyo waxaa iyo cadowga meeshiisa galaan, god bay ku daataan. Waa hore waxaan xustaa markii Cagjar uu cusbaa, uu sida ku cusbaa, dagaalkii ugu horreeyey uu ugu magac daray sarreynta sharciga ee degmooyinka Cabdiile uu bixiyey ayaan soo celinay yiri intuu golaha wasiirada fadhiyey. Nin korneyl ahoo hadda uu dhintay, Ilaahu naxariistee, yaa ciidanka loo dhiibay. Waxaa la yidhi ciidanka dagaal geli gee. Su ciidanka loo sii waday yaa dhul bartamaha Canfartaa la geeyey. Meel marka dhulka maba garanayaanba. Colaad sida marka taqan waa inaad garanayso dhulkan lagu dagaalamayo, waa inaad garanayso. Haddaad dhulka garanayn waa jabi, ciidanka waa jabi. Say u soo socdeen bay dhul bannaan ay galeen oo ban ah oo gabaaweyne ah. Bankii markay galeen xaggan buuro, xaggan buuro, xaggan waa dhul dhax ah oo butaca waay. Butaca dhanba ilaa meena la geliyey. Markay bartamay marayaan intii loo waxaa la yidhi xaaladdiinu khatar bay ku jirtaa, halkaa iska dhaqaajineen, qoryaha soo dhiiba. Ninkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi dowladda gurmud soo, wuxuu yidhi xaalad adag baan ku jiraa, go'doon baan ku jiraa, hareeraha naga dhan hub baa lagu wada rakibay, meel aan na garanayno oo aan gal oo maqashay meeshan waa oodii baan gallay, xaalad saasna gurmud baan u baahannahay. Cagjar muxuu yidhi? Halkaas ku dhammaaday buu yidhi, wax inisoo gurmadna male, hadday ciidankaas soo noqdaanna adna waad maqantahay, la soco. Ciidanka waxaa la yidhi nin walba meeshaad ka baxday ka bax. Halkay ku wada dhamaaday, hal nin kama bixin. Waxay meela la kacdo, wax ay maaragtay qori shurshuurta lagu toogto, halkay ku baaba'een. Marka ciidanku dhulka ma yaqaanaan. Dadka deegaanka iyo saraakiisha gobolkaas laga soo doortay ee geela ku soo raaci jiray yaa la rabaa gobolka in loo diro. Saraakiisha gobolka aanu dhalan in la diro waaba khaladba, sababtoo ta ma yaqaanaan. Asaga sargaalka meel cidlo ku dhiman. Hadda waa kaad ogeyd sargaal korneyl baa hal mar la dilay dagaalada hadda u dambeeyey, hal goob baa lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Meel ayna garanayn bay gareen. Xaggana ay u ordeen, faraaq dheer baa soo celiyo dow ah oo meel ay ka boodaan bay garan waayeen. Xaggana ay u ordeen, kadin kalaa soo celisay. Xaggana ordeen kadin, ayagoo gabgabgabta ayagoo wareersan oo ciidankeena intuu kale iroobay oo la isdhex galay, ciidankii meel u kala aada la waayey yay soo socdeen bay waxay galeen goob dhan oo difaaca Cafarta ay fadhido. Halkii baa loogu wada dhameeyey. Waa meesha saraakiishu ku baabeen waagi dhaweytay qayla dhaantu ay deegaanka Soomaalida isqabsatay. Marka waxaasoo kale waxaa la rabaa dadka deegaanka ciidan inaad dirta dhib male oo ciidanka qalabka sida, laakiin waxaa la rabaa saraakiisha inay kuwa deegaanka yaqaaneen in la dhahan war halkan haddaan aadno waa buur, buurtaasi haddii hubka culus loo saaro waa baaba'ayna, shiish bayna qaban kara. Halkan haddaan ka leexno meel aan laga meelahan oo kale meel malka male lama geli karo. Dhulka aad ku dagaalamayso waa inaad garanayso. Marka Mustafa wuxuu diri nin ka yimid Nogob oon weligii gobolka Siti arag. Ninkaas inuu Samaaro u socday inuu Addis u socdo ma kala garanayo. Ayagoo socdo ma la leefi maalin saasaa loo leefaa. War nimay wiilashan aad dhammaynaysaan aad baabi'inaysaan, Mustafa aqli saliimka ha shaqeeyaan leh ka daa gobolka dadka u dhasha u dir meesha, saraakiisha gobolka u dhalatay u dir, dadka deegaanka hala dhaho dagaalama. Laakiin ciidamada caadiga waxaa la rabaa nin haga oo dhulkiisa garanaya la rabaa, goobta laga dagaalamayo, goobta dadkiisa ku sugan garanaya, goobta cadowga ku sugan kan garanaya oo shacabkiisuna la shaqeynaya. Laakiin nin aan garan xataa isma luuqad fahmayaan kuwa galbeedka sida iyo kuwa gobollada kale iyo deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad buu
Hawshuna aad iyo aad bay u adag tahay. Barnaamijka waxaan leeyahay horta dadku ha sii sheergareeyaan, meel foga gaarsiiyaan. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa ninkaad aragtee Dhuusamareebi cadaadis ka tegay, halkaasuu iska joogaa. Wuxuu leeyahay Halkaasaan dagaal iyo argagixiso ka diyaarinaya si loola dagaalami lahaa.
Aw kuwii hore?
Kuwa ciidankii hore meel ay aadaan lama argagixiso ku biireen. Ciidanka dowladda hore lama hayo. Jaani cidhi meel ay dhigeen ciidanka dowladda lama hayo. 3 jeer ka badan meeshaa tegey, wax guul ahna muun ka keenin. Hadda wuxuu ku naaloonaya, hadda nin baa xalay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi 70 xildhibaan oo raggii ka shaqeeyay dastuurka in la ansixiyo xaj free aan geenaya, waa soo xajinaya sanadka, lacagtoodana bixinaya yuu yiri baa layidhi. 70 xildhibaan dhaqaalaha. Haddana wuxuu yidhi 5,000 oo ciidana waa dadin calaa qof, 5,000 oo ciid oo ilmihiisa kula ciidana uu leeyahay, $5,000. 70 xildhibaan la soo xajisay. Dhaqaalaha la cunayo ee la burburinayo waa xoolihii dadweynaha. Ilaa Xasan dukaankiisana kama soo gelin, xoolo kiisoo siilada la keenana ma jireen. Marka meesha way isdhex fadhidaa, dalkii Ilaahay baa u maqan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay khayrka ha waafajiyo, ummadana xaqa ha fahmaan oo kaas.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.